Tafatiraha shabakada Hadhwanaag News, Cabdiqani Cabdilaahi Axmed, ayaa habeenkii xalay hala sheegay in ciidamada ammaanka Somaliland ay gurigiisa ka soo qabteen, islamarkaasina ay u taxaabeen xabsiga, islamarkaasina uu ku xidhan yahay jeelka magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa u xaqiijiyey TV-ga Bulsho in ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen tafatiraha shabakada Hadhwanaag, waxaana la sheegay in xadhigaasi uu ka dhashay kadib markii ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay soo saartay warqad ay ku xayiraysa shabakadaasi, islamarkaasina dhammaanba shirkadaha internetka bixiya lagu socodsiiyey in shabakadaasi la xayiro ama khadka laga saaro. Waxaana arrintaasi ka dhalatay kadib markii guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaad, uu ka gudbiyey shabakadaasi dacwad ka dhana. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in Cabdiqani Asbaro, tafatiraha guud ee shabakadda Hadhwanaag, ay xabsiga u taxaabeen habeenkii xalay. Sidoo kalena waxa ay dhowaan ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xidheen TV-ga Horyaal iyo guddoomiyihii ama mulkiilihii TV-gaasi, Master Said.